Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa ayna diidan yihiin sida ay ku socoto doorashada xubnaha golaha shacabka. Mucaaradka ayaa horey u saluugsanaa doorashadii xubnaha aqalka sare ee dalka. Maalinkii afraad ayay mucaaradka ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho, waxa ayna sheegeen inay la kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena waxa ay shalay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bishii Abriil ee sanadkan, mucaaradka ayaa waxa ay hogaamiyeen gulufkii Badbaado Qaran. Mashruucaasi waxa uu lahaa laba ujeedo. Mid waxa ay ahayd in Farmaajo laga hor istaago muddo kororsigii sharci darrada ahaa, halka kan kalena uu ahaa in awoodda doorashada laga wareejiyey Farmaajo. Xilligaasi mucaaradka waxaa u suurta gashay in labadaasi ujeedda ay ku guulaystaan. 7 bilood kadib gulufkii Badbaado Qaran, waxa ay mucaaradka mar kale ka fikirayaan in xaalad cusub ay abuuraan, maadaama ay cabasho xooggan ka dhalatay sida loo maamulayo doorashada golaha shacabka. Haddaba su'aasha inta badan ee reer Muqdisho qabaan ayaa waxay tahay: maxaa sal u noqon doona gulufka cusub ee mucaaradka, maadaama midkii hore la ogaa hadafkiisa? Doodaha kale ee miiska saaran ayaa waxaa ka mid ah in mucaaradka isku raaci karaan Badbaado Qaran 2 iyo sida ay shacabku u arki doonaan arrintani. Farmaajo doorashadii waa laga wareejiyey, wuxuuse sida muuqata haystaa adeegayaal idman oo doorashada ugu qabanaya wax ka badan intii laga filan lahaa inuu isaga qabsado. Sida ay ku socoto doorashada, qof walba ayaa dareensan inuu Farmaajo haysto soo laabasho xoog leh. Mid ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaan weydiinay: gulufkii hore waxa uu ahaa in Farmaajo laga wareejiyey maamulka doorashada iyo in la hor istaaga muddo kororsiga, ee hadda maxaad damacsan tihiin oo saldhig u noqon doona tallaabadiina cusub? Waxa uu ku jawaabay: Farmaajo ma rabo inay doorasho ka dhacdo dalkan. Waa isaga qofka maamulada ku garabsiinaya in kuraasta la boobo, qofka loo boobayo doorashadana waa isaga. Rooble oo aan aaminay waxa uu hadda toos u dhex galay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Sida ay wax u socdaanna dalka iyo dowladnimada halis ayay ku tahay. Waxaana aaminsanahay inuusan Farmaajo doorasho iyo nabad midna uga tegaynin Villa Soomaaliya. Sidaas darteed, haddii aan u soo laabto su'aasha, markaan go'aankeena waa doorashada in la joojiyo, guddiyada lagu laabto, habraaca lagu laabto, mucaaradkana kaalin muuqata laga siiyo doorashada, ama in uu Farmaajo toos u baxo, ayuu yidhi xubintaas ka mid ah midooda musharaxiinta. Haddii aan jawaabtaasi eegno, waxa ay ka dhigan tahay inay mucaaradka markaani dagaal toosa u socdaan, laakiin arrinta aan weli la dul istaagin ayaa waxay tahay: mucaaradka ma isku raaci doonaan inay sameeyaan Badbaado Qaran 2? Xogaha aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan inay adag tahay inay mucaaradka isku raacaan in dib loo aruuriyo ciidan oo dagaal kale la iclaamiyo. Xubnaha mucaaradka qaar ayaa xildhibaano fiican u soo baxeen, waxayna rajo ka qabaan natiijada kuraasta dhiman. Qaybtaas waxa ay rabaan in kulamada iyo fariimaha mucaaradka laga dhiga cadaadis oo aan tallaabo ciidan la qaadin, halka inta kale ay qabtay in awood wax lagu xaliyo. Waxaa laga cabsi qabaa in mucaaradka ay ku kala tagaan gulufkan cusub, gaar ahaan musharaxiinta dhabta ah. Shacabka oo si weyn u taageeray wejigii koowaad ee Badbaado Qaran ee diidanaa muddo kororsiga ayaan la ogeyn sida ay wejigan labaad u arki karaan, maadaama doorashadii golaha shacabka socoto, tii aqalka sarena ay dhammaatay, walow dhammaantood ay yihiin kuwa natiijooyinkooda la sii ogaa.
Taliyihii hore ee NISA Tuuryare oo ka mid ah musharaxiinta kursiga tirsigiisu yahay Hob 67 ayaa ka dhawaajiyey in kulamada siyaasadeed ee ka soconaya caasimadda Muqdisho ay maalmaha soo socda jidka toosan ku soo celin doonaan hanaanka doorashooyinka dalka oo haatan laga dayrinayo siday u soconayaan. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare oo ka mid ah musharaxiinta laga hor istaagay ubaratanka kuraasta baarlamanka 11aad ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inuu socdo abaabul xooggan oo dib loogu soo celinayo ciidankii Badbaado Qaran ee ka hor istaagay Farmaajo muddo kordhintii 2da sano ahayd, si mar kale loo badbaadiyo boobka culus ee haatan ku soconaya doorashooyinka dalka oo si weyn looga deerinayo. Saraakiishii dalkan ka badbaadisay muddo kordhinta abaabulka ay wadaan ayaan ka warqabaa, keliya ma aha kuwii hore shaqada fiican u qabtay bishii Abriil. Saraakiisha shaqaynaysa iyo kuwaan hadda shaqayn waa iska warqabnaa, waxaana u istaagnay dhammaan quwadaha boobkadiidka ah sidii loo mideyn lahaa, ayuu yidhi Jenaraal Tuuryare. Waxa uu sheegay in boobka doorashada caqli iyo quwadba looga hortagi doono, dadka indhaha u ah bulshadana ay u istaageen sidii waddankay uga badbaadin lahaayeen kooxdan tan iyo markii ay xafiiska galeen boobka qaranka waday. Waxa hadda socda ee boobka qaran ah ma sii socon doonaan. Dadka Soomaaliyeed iyo waddanka mas-uuliyad ayaa naga saaran, mas-uuliyadduna kursi ayaa la dhacay maaha oo dadkaasi waan iska xirnay. Dhowaan badbaadiyaashii dalka ayaa soo baxaya, ayuu yidhi Tuuryare.
Waxa uu mar kale xaqiijiyey in caasimadda ay ka socdaan kulamo siyaasadeed oo dhowaan miro dhali doona, kuwaasi oo keliya aan ujeedkoodu ahayn boobka doorashada ee badbaado guud diiradda lagu saarayo. Marxaladdu hadda kursi la dhacay waa ay ka gudubtay oo badbaadada dalka ayay u gudubtay. Hadda kuma sheegayo halkay wax noo marayaan, laakiin qorshaha karsamaya waa uu soo bixi doonaa dhowaan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed, midooda musharaxiinta, maamulada aan boobka ku qanacsanayn, beesha caalamka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ay dhammaan meel qura kaga soo wada jeedaan, taasina ay fududeyn doonto in jidka toosan dib loogu soo laabto. Cabdiraxmaan Tuuryare waxa uu horey u soo noqday madaxa baarista xarunta nabad sugidda qaranka ee magaalada Muqdisho, taliyaha maxkamadda sare ee militariga iyo xilka agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Tani ayaa noqonaysa mid cabsi badan ku beeraysa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana dib u xasuusinaysa wixii dhacay dabyaaqadii bishii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka, taasi oo Farmaajihii kooxdiisa ay horay uga dambeeyeen, haatanna mar kale sababteedu iyagu ay yeelanayaan, maadaama boob aan loo meeldayin doorashooyinka dalka ay haatan ku bilowdeen. Daawadayaasha qiimiga qaayaha iyo qadarinta badanoo, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno, waxaa weli magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka taagan xiisada u dhexaysa saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland iyo xukuumadda Puntland, taasoo ka dhalatay xilka qaadistii hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimaha ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Ciidamada BSF iyo saraakiishooda ayaa soo baneeyey toddobaadkii hore furumaha dagaalka ee duleedka magaalada Boosaaso, waxayna si cad u sheegeen inaysan ka amar qaadan hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo cabsi walwal badan ku beertay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuwa ka agdhow saldhigga weyn ee ciidamada BSF ay ku leeyihiin magaaladaasi. Dadka ayaa guryahooda ka hayaamay si waxyeello aysan uga soo gaarin haddii isku dhac u dhex maro ciidamada darwiishta Puntland ee taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kuwa ciidamadaasi Puntland ee BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano. Arrintani ayaa waxay sii xoogeysatay kadib markii wasiirka amniga maamulkaasi Puntland uu sheegay in keliya dekreetada uu soo saaray hogaamiyaha Puntland ay shaqaynayso, islamarkaana aysan jirin cid la tuugayo oo hadalka madaxweynaha keliya ka shaqaynayo deegaanada maamulka Puntland, taasoo si weyn ay uga caroodeen ciidamada BSF ta Puntland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xiisada labada dhinac haatan ay soo faragelisay dowladda Maraykanka, maadaama Maraykanka uu tababaray ciidamadan sida gaarka u tababaran ee BSF, sidoo kalena uu mushaarkooda bixiyo. Waxaa la filayaa in saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ay toddobaadkan yimaadaan caasimadda Puntland ee Garowe, halkaasoo kula kulmi doonaan Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kadibna ay usii gudbi doonaan magaalada Boosaaso si ay ula kulmaan saraakiisha ciidamada BSF, ugalana hadlaan xiisadda haatan ka taagan deegaanada Puntland, sidii loo qaboojin lahaa oo xal waara loogu soo dabaali lahaa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu toddobaadkan tegayo magaalada Boosaaso si uu uga qayb qaato dejinta xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey agaasimaha ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta